Gambaleelaa dhegsateynaa la dhahay idinka. Dhay markii la siiyo oo magaalada dhan dhegaha la qabanayo. Annaga waqtiyaan leenahay, shanta waqti salaad shantaas jeeraan adinaa. Maxaa kuu geeyey duqa? Marka wuxuu yidhi, anigana tan Salmaan Khan oo kale igu dhacday. Salmaan Khan uu yidhi cuqubaa haysato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa idin jeclahay. Faniskeyga aadoo weyn, soo dhowaada meel walba aad joogtaan, ku jooga bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna gafkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulmin. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Waa tahay, waa Macalin JK alaaba idin soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka idin taana taaneeyo. Runtii ninkan lagu magacaabo Salman Khan war degdegaa soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan wariyayaashu in Salman Khan caafimaadkiisa uusan si wanaagsanayn, oo Salman Khan caafimaadkiisa ma wanaagsana. Waxaa lagu yidhi xataa dadaa ka soo dhex qayliyey. Sonu Nigam ayaa taariikhdan ka sheekeynayo oo heesaa caan ah oo aa wada taqaaniin. Sonu Nigam waa India ninka lagu magacaabo hadda ruuxaanta Muhammad Rafi, oo laakiin gaal gaal dhali ah. Sonu Nigam waa qof gaalada naftirkooda waa kala daran yihiin. Sonu Nigam waxaa ku kacday oo si toos ah loo weeraray islaamka Indiya ku nool. Maxaa keenay in lagu kaco, loo gacan qaado? Asaga taariikhdiisa ugu horeyn aa idin siiyo. Sonu Nigam gurigiisa waxaa ka ag dhowaa masaajid. Masaajidka salaad subax markii la adimayo, ilan caradu way degantahay, jawigu wuu degan yahay, adinka si toos ah loo maqlaa, nadiif, maasha Allah. Sonu Nigam wuxuu yidhi, sababta hurdada noogu qaadaysaan qaylidan maxay tahay? Bal fiiri, gaaladu xataa inay kala daran yihiin. Qaar way xishmeynayaan diinta islaamka, qaarna ma xishmeeyaan. Sonu Nigam wuxuu yidhi, maxaad hurdada noogu qaadaysaan? Intuu soo fariistay social media, carada way degan tahay, mar walba sameecadahan zaa'idka low speakerkan sabab. Sonu Nigam dhulka iyo cirka ha kula wareega dheh, dhulka Allah ha kula jaro. Markuu ereygaas social media uu ka yiri, islaamka way qabteen, intee kuu mac, intee kuu xaraar, way garaaceen, madaxana way ka xiireen. Weliba dil ay u wanjabeen. Adduunka dhanaa ku kacay, shaqadiisa wuu ku waayey. Wuxuu yidhi marka, dhibkan aniga Salmaan Khan aa ii geystay, Salman Khan aa ii geystay, sababtoo ah dadka i garaaceenuu yidhi dad faniskiisa ayaa u badan. Asagoon islaam ahayn ayuu macnaha islaamka Taageero ku leeyahay. Sonu Nigam maalintaas laga bilaabo, kow waa la jeclaa heesihiisa, wuxuu noqday super hit. Maalintaas kadib cid gororkaaga meeqa waay tiri male, filin looma dhiibo heesihiisa, meel looma dhiibo, sababtoo ah Islaamku waxay dhaheen anaga diintoodaba uma gafno, suu diinteena ugu gafay. Qof walba meel ayuu magac ku leeyahay kali islam dhexdooda. Waxaa la yidhi marka ninkan horumarkan horumarka si fiican hadduu gaaro, Islaamka uu madaxa ugu istaagaa. Adiga dadaas wada shuureeyey, dhulka afka loo geliyey, brava caleyk. Markuu uu waayey qof xataa soo dhawow kaale hees dhahayo kistaada qaado male, wuu soo fariistay, wuxuu yidhi Islaamka aniga ma caynin, aniga Islaamka ulajeedadiisa saas ma ahayn. Indiya waxay u degan tahay macnaa sharci oo aniga aanan soo dejinin. Habeenkiiba haddii la gaaro 4 sac wax kadib, 4 sac maa la adimaa, laakiin diintooda baktiga ah gambaleelku waa iska socdaa, ayadooda waa socotaa macnaha, laakiin waa la gaabiyaa isbiikarada. Aniga waxaan ka waday sida anaga aan u gaabino isbiikarada, Islaamkana ha u gaabiyaan. See loo gaabinaa? Allahu akbar, Ilaaha weyn ah. See loo gaabinaa? Kaas ina Soomaaliya joogaa la rabi. Jaa wuxuu arkay Islaamka awoodooda iyo asaga degnaan loo diiday, asagoo sidaas loo garaacay ayaa waxaa la waayay xataa cisbitaal la geeyo, cisbitaal lagu daaweeyo ayaa la waayay. Duqa wuxuu yidhi aniga Islaamka inaa ugafa ma ahayn, warkaan lees ahay aniga saan maya, afkaaga wixii ka baxay oo caddeemo duuban ayaa lagu hayaa la yiri. Waa sax, waa laisla degan yahay, waa isla xaafadihii. Gambaleelaa dhegsateynaa la dhahay idinka dhay markii la siiyo oo magaalada dhan dhegaha la qabanayo. Annaga waktiyaan leenahay, shanta waqti salaad shantaas jeeraan adinaa, maxaa kuu geeyey? Duqa marka wuxuu yidhi anigana tan Salmaan Khan oo kale igu dhacday. Salmaan Khan uu yidhi cuqubaa haysato, cuquba waxay ku haysataa Bigg Boss nin ka shaqayn jiray, Salmaan Khan la shaqayn jiray ayaa Salman Khan gardara cad intuu ku galay uu shaqadana ka buriyey oo 3 biloodna xerag uu u jaray. Waa nin masaakiin ah, Ganesh la dhahayo, oo hooyadiisa indhala haayay oo meesha ka qaraabanayay. Salman Khan wuu buriyey yaa la yidhi, wuuna xiray. Burusle hadduu ku ekaan lahaa dhibaato ma ahaan lahayn. Ninkiiu 3 bilood xiray oo hooyadiisa camoole ay tahay, asaga haayi jiray, asaga biili jiray, 3 bilood, weliba 3 bilood kadib waxa ay ka codsadeen Amitabh Bachchan iyo nin lagu magacaabo Dilip Kumar igaarkiisa aa dhaheen warniyow ninkan sii daa. Wuu yiri ninkan waa edeb daran yahay, intii waay beriyaa la deynaa kana la deynayo Allah, habartii waa baktis, habartii yaa baktis, cunuguna waa xiran yahay. Salman Khan maalintaas ma lagu dambeynaa la yiri. Walba cunuga hadduu deeyi lahaa oo dhigi lahaa canaanay ku tahay, hooyadaana way dhimatay, kaali shaqadaada ku soo noqo. Cunugii markuu deeyey meel uu ka shaqeeya xataa cunuga male. Salman Khan cudur maalintaasa ugu horeeyaa lagu dhahay. Salman Khan cudur wuxuu qabaa oo saxda ah, hadda anaa idin sheegayo weriyaha. Salman Khan 3 bilood kadib Waddanka Indiya bannaanka uga baxaa, daawooyinuu raadsadaa. Salman Khan jirkiisa iyo indhihiisa way soo bararayaan. Waa jiro xasaasiyo egna xasaasiyana ahayn. Maalinta cunugaas uu sidaas u galay, hooyadiisa baktisay kadib, adiga gaal iyo islaam Ilaaha abuurtay, ha dulmin. Salman Khan maalintaas ma loogu dambeyna lagu yiri cudurkaas meesha uu ka yimid iyo meel kale lama oga, waana sax. 3 bilood kadib Salman Khan jafuu dhahaa, wadanka xataa ma lagu daaweeyo. Wariyaha wuxuu yidhi taas macnaheeda ma ahan in uu wadanka macnaha dhakhtarka waayey, ceebtiisa in la ogaado diidaa. Waa cunugaas maalintii uu deeyey oo yidhi meel aad ka shaqayn kartid male, uqubadaas. Mararka qaaraa lagu yidhi wuxuu ku hadlaa hadalla aan munaasab ahayn, sida qof laga soo dhex qayliyo kale. Sidaas ay tahay, wuxuu yidhi bacallaayo ninkan Sonu Nigam la dhahayo, anigana midaas oo kale igu dhacday, anigana cuqubada oo islaamka igu dhacday, Salmaan Khanna cuqubadana ku dhacday. Waa la garaacay wili ninkan, laakiin Salman Khan cid garaacday male. Wuxuu yidhi weliba lacaguu ku bixiyey cunugaas in xabsiga lagu haayo, lacag ayuu ku bixiyey. Wuxuu yidhi muslim ma ahan, laakiin taageerayaal muslim uu leeyahay. Waxaan la yaabanahay uu yidhi muslim muslim ha taageero waa sax, laakiin muslim gaal taageerayuu yidhi. Anigana ereygan iga soo fagtay in horumarkayga loo burburiyo, ninkan horumarkiisa loo doodo, taas qaladaan u arkaa uu yidhi. Waxaana u baahanahay uu yidhi in raaligareen aan bixiyo. Laakiin raaligareen maxaa ka bixinay adig? Allahu akbar aaba diiday adiga, gaaliyo gaal ku dhalay. Marka wuxuu yidhi ninkan horumarkiisa mala burburin, ani horumarkayga maxaa loo burburiyey? Ninkanoo dadka horumarkooda burburinayo waa joogaye, ani maxaa horumarkayga lii burburi? Marka gaalada laftirkooda ayagaa ah xoogaa yar kala ah, kuwana diinta islaamka way xishmeeyaan, kuwana maba xishmeeyaanba. Marka ninkan Sonu Nigam la dhahayo taageera adduunka isagoo ku lahaa, war asaga laftirkiisa ya marbuu addimaayey. Sonu Nigam marbuu addimay, laakiin maxay kugu taallaa? Waa afka oo keliya. Adiga islaam afka keliya ma ka ahaan kartaa? Intaa lagaa rabaa. Marka Sonu Nigam heesihiisa aan iska ilaalino, baktiga baktigu dhalay ya asaga wuxuu dhowayaa uqubada Salman Khan ku dhacday oo kale anina igu dhacday. Horumarkayga asaa burburiyey, asaa ka dambeeyey. Adiga gaal, asaga gaal. Hadduu diinta islaamka oo xishmeeyo xoogaa yar oo macnaha taageero uu ku samaystay, inaad dhahda asaga horumarkiisa maxaa loo buri waayo, ma aha keyga loo burburiyey, waa la burburinaa kaaga. Allahu akbar. Ninkii maanta wax ka sheegay beri wax ka weyn uu soo wadaa. Ani waxaanba kasi lahay ceel bii la'aan in lagugu rido ya intuu dhan yahay isagoo dhan fircoon miya aad leedahay? Maxaa lahayo Sonu Nigam waa gaaban yahay, madaxweyne uu leeyahay. Waa tahay asxaabay, wixii kasoo kordha arrintaasna aniga ayaa idin sheegaya.